Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ha u diyaar garoobaano dagaalka muxuu ahay Shabaab lala galaayo. Ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ka wada qaybgelaya, shacabka Soomaaliyeedna waa ka qaybgelaya. Waa dagaal yacni jiritaanka Soomaalinimada dalka inaan annagu u dhimanno, u hormarno. Waxa aan qaban karnahay waa badan yihiin, Shabaabna waan ka adagnahay, aan qabanno. Shabaab waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka caqli iyo muxuu ahay garasho badannahay. Shabaab weli waa jiraa, inay dadka tusaanay rabaan. Annagu ma jirtiinaan leenna, waad dhimateen. Waxa ay dadka tusayaan waa sici dhintay caanihiisa. Haddii caqiide ay dadka ku qaldayeen iyo haddii ay baawar ku qaldayeen iyo haddii dhaqaale ku qaldayeenba, waa sici dhintay shalay caanihiisa waxa ay hayaan. Waxaan ahayn inaan sii dhiiranno iyo inaan commitmentigeennu sii xoogaysto ma ogiye, wax kale oo muxuu ahay weerarada Shabaab ay nagu keenaysaa ma jirto. Nimankaani waa niman sii dhimanayo, yaanan firiqfiriqdooda yaanan waxba macno badan yaanan idiin samaynin. Way dhimanayaan, waanan ka adkaanaynaa, waanan ka adagnahay, dalkana waa ka xoraynayna haddii Alla yidhahdo. Waalidiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqaynaa, wiilasha aan uga yeeranno, aanan ka soo celinno Shabaab. Mustaqbalay leeyihiin, dal bay leeyihiin, dowladay leeyihiin. Mustaqbal iyo rajo kama jirto nolosha shabaabnimada iyo xaggeeda. Wiilasha aan dib u soo celinno, aanan muxuu ahay dhaqankii iyo wixii ku habboonaayeen u baahnaayeen aan samayno. Baryaha soo socda iyo maalmaha soo socda dowladda Soomaaliya waxay soo saari doontaa awaamir cusub, dhaqanno cusub, dadaallo cusub iyo isbeddello cusub oo dhinaca amniga weliba si gaar ah u khuseeya ayay dowladdu la imaan doontaa. Waana guulaysanaynaa Ilaahay idankiisa.